Golaha Amniga Qaranka dabcan waxay ahayd in la sameeyo sida uu qabo dastuurka Soomaaliya hay'ad qaabilsan amniga qaranka, hay'addaasoo go'aan ka gaarta waxyaabaha dalka Soomaaliya ugu muhiimsan marka laga hadlayo nabadda iyo colaadda si guud. Si gaarana waxay tahay marka laga hadlayo xafiiskaas, waa xafiis ka kooban madaxweynaha dowladda Soomaaliya markaa jira, ra'iisul wasaaraha markaas jira, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, maaliyadda iyo cadaaladda. Ayaa waxaa intaasaa waxaa laga sameeyaa xafiiska amniga qaranka, waana qeybta dalka Soomaaliya u qaabilsan ama ay tahay inay u qaabilsanaato inay ka shaqeeyaan waxaa la dhaho strategic policy, waxyaabaha masiiriga ah oo taabanaya jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Intaas waxaa lagu kabaa koox kaleetaa jirta oo la dhaho technical advisors ama technical level, oo ah taliyaasha ciidamada militariga, booliska, nabad sugidda iyo dabcan asluubta ku jirta ciidamada qaranka. Iyo waxaa soo raacaya ninka ah ee ma taqaannaa la taliyaha amniga, xagga kala taliya amniga, kala taliya madaxweynaha ama national security advisor, oo isaguna dee isu abaabulaha, isu keenaha ah. Intaas ayaa waddamada adduunyadu waxay u isticmaalaan in laga dhigo xafiis oo qaabilsan ka go'aan gaaridda arrimaha masiiriga ah ee taabanaya jiritaanka dal kasta oo adduunyada ka mid ah. Okay, saas hadday tahay, Soomaaliya hadda waxaa lagu daray oo dowladdan cusub oo Farmaajo uu ku daray madaxweyne goboleedyada, oo dabcan marka laga yimaado Soomaaliya xaaladda adag ay ku jirto, sida caadiga ah adduunyada madaxweyne goboleedyada ama maamul goboleedyada ama governorska laguma daro golaha amniga qaranka, laanu sababta waxay tahay xataa golaha wasiirada, wasiiradan oo key ministerska oo aan kuu sheego lixda ama shanta ah moogiyi, inta kale xataa laguma daro, laannu waa meesha oo arrimaha muhiimka dalka lagu gaaro. Marka waxaa kaloo jirta xafiiskaasi wuxuu leeyahay shuruuc iyo qawaaniin oo ku shaqeeyana waa loo sameeyaa, oo strategic ama policy outline oo la ogyahay oo shaqo u qabta uu leeyahay. Haddii aad u soo laabano Soomaaliya, marka waxaa jirta xafiiskan isaga ah oo xafiiska amniga qaranku ee Soomaaliya dabcan ma laha qawaaniin iyo xeerar iyo siyaasad qoran oo ku shaqeeya ma laha, marka laga yimaado in lagu dhawaaqay oo si official oo ugu dhawaaqay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jirta marka markii uu Farmaajo uu yimaaday, waxaa dhacday in uu sida haddaad xasuusato madaxweyne guddoomiye hore Jawaari golaha shacbiga wuxuu ka codsaday inay xafiiska madaxweynuhu uu soo gudbiyo dukumentigii uu ku shaqayn lahay xafiiskaas National Security Office-ka ama golaha amniga qaranka oo ku shaqayn lahay. Laakiin waxay ka mid tahay waxyaabaha oo ay isku seegeen oo Jawaari uu ku waayey positionkiisi marka uu arrinkaas codsaday in la sharciyeeyo, iyadoo sida muuqata aan la doonayn in la sharciyeeyo, laanno ilaa hadda 2 sano lama sharciye. Marka xafiiskaasi asal ahaan jiritaankiisu legality ama sharciyad ma laha, sababta waxay tahay siyaasadda iyo boolisiga iyo wix uu ku shaqaynayo looma keenin Baarlamaanka Soomaaliya si uu u ansixiyo oo markaas oo u noqdo institution dowladeed ama hay'ad dowladeed oo saxa oo si saxa u shaqayso oo qaran oo qararada ka soo baxaya iyo go'aamada ka soo baxaya ay yeeshaan suura qaanuuniya. Taasi ma aysan dhicin. Si kastaba ha ahaato, marka wuxuu ku shaqaynaya marka si oo macmala oo aan si sax aan ahayn oo ka baxsan qaanuunka ku shaqaynaya. Taasi waa mid. Waxaa ku soo hartay sida aad sheegtay markii saddexaad ama markii afraad ayuu baaqanayaa. Taasi wuxuu u baaqanayaa siyaasadda Soomaaliya ayaa guud ahaan waxay tahay mid uu ku socdo waxaa la dhaho burbur hoose oo ku socdo, oo wuxuu ka mid yahay institutionada ama hay'adaha dowladnimada ee dumaaya ayay ka mid tahay. Sababta waxaad u soo tusaale waxaad u soo qaadan kartaa tusaale ahaan Baarlamaanka Soomaaliya oo sida la ogyahay markii Guddoomiye Jawaari laga qaaday wax macno leh oo uu leeyahay ma laha. Nuxurkii iyo muuqaalkii dowladnimada ee baarlamaanku lahay waa baxay. Waxaa iskhilaafsan baarlamaanka iyo aqalka sare ama senate ama ma taqaannaa senatka iyo golaha shacbiga iskhilaafsan. Waxaa iskhilaafsan maamul goboleedyadii ama federal ma taqaannaa member stateskii iyo dowladdii dhexe ayaa iskhilaafsan. Waxaa iskhilaafsan dowladdii Soomaaliya federaalka ahayd iyo beesha caalamka ayaa iskhilaafsan. Marka khilaafaadkaas oo meel kasta ka jira oo dhinac kastoo caam ah ayuu wuxuu qayb ka yahay oo macnaha waa maxay agreementigii ama heshiiskii oo ku shaqayn lahay xafiiskan iyo wixii miday lahay iyo sharciyadii iyo qawaaniintii iyo aragtidii siyaasadda ayaa maqan. Taasaa waxay keenaysaa marka inuuna hore u socon karin. Marka waxay tusaale ka tahay xafiiskii gaarka ahay ee laga maamulayay xafiiska madaxweynaha haddaanu shaqayn karin, waxay tusaale ka tahay xafiisyada kale inayna shaqayn karin. Marka waxaa marka meesha ku jira macnaha dib u dhac siyaasadeed ama political setback Ayaa meesha ku jiro. Macnaha waxaa socda institutional fragmentation, ayaa kala daadasho oo hay'adaha dowladnimada ah ayaa meesha ku jira. Taasaa waxay keenaysaa marka inuu shirkaanu baaqdo mar kastaba.
Waa gartay, Doctor Xasan. Inkastoo baarlamaankii iyo aqalka sare oo dhammaantood hadda ay wada shaqaynayaan oo shaqo badan ka socoto, laakiin hadda waxyaabaha cilladda ay ka taagan tahay oo keliya ay tahay shirkan Golaha Amniga Qaranka oo markii afraad baaqday. Ma loo aaneyn karaa shirkan qabsoomid la'aantiisa inay sabab u yihiin madaxda maamul goboleedyada qaar oo ka dhaga adeegaya in shirkaas ay ka soo qayb galaan, oo baaqii madaxweynaha uu hore u soo jeediyey ahaa in la iscafiyo ay meesha ka saareen?
Okay, hal iscafiyo waa runta, hal iscafiyo waa ka dhahay Garowe, waa kii ka dhahay. Laakiin Garowe marka uu sidaas uu ka dhahay, maalinka xiga waa kuu shireen, way shireen madaxweyne goboleeyaasha way shireen iyo asaga way shireen. Waxaana lagu heshiiyey 45 cisho kadib in la isugu tago Garowe. Shirkina Garowe lama tegin. Macnaha waxay ka dhigan tahay macnaha iscafiskii la hal iscafiyo afka baarkiisa u ahay, laysma cafi. Taasaa meesha macnaha ku jirta. And one most important wuxuu oo kale, waxaad ogaataa siyaasadda guud ee dalkan haddaan isku aragti laga ahayn oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo ma taqaannaa labada aqal iyo ma taqaannaa hay'adda fulinta iyo guud ahaan inta political ma taqaannaa stakeholderska ah iyo bulshada caalamku haddaysan dhammaantood aynan heshiis ahayn oona dhinac isula socon, wax qabsoomaya ma jiraan. Marka waxaa meesha ku jirta macnaha burbur siyaasadeed ayaa Soomaaliya ku socda.
Waa gartay. Hadda shir baa wuxuu ka furmay magaalada Nairobi oo la leeyahay madaxda maamul goboleedyada ayaa halkaa shir kule, ilaa iyo saddex maamul madaxdooda. Beesha caalamka ay la shiraan la leeyahay. Madaxweynaha maanta khudbad uu jeedinayay wuxuu ku eedeeyey dowladda waxyaabaha qaarkood mucaaradka ku ah, xubnaha mucaaradka ku ah, in ay dowladda ay duminayaan oo maaragtay beesha caalamkana ay u dacwoonayaan. Marka ma moodaa hadalkii madaxweynaha inay run tahay oo beesha caalamka maanta madaxda maamul goboleedyada ay u dacwoonayaan oo shir gooni ay leeyihiin, iyadoo ka amar iyagoo amar diido ku sameeyey dowladda dhexe? Taas ma ku muuqataa?
Horta marka hore wax la dhaho amardida ma jirte, cid is amarta ma jirte. Maamul goboleedyadu waa maamul.
Laakiin waa governeer Soomaa dadkan?
Maya. Maya, ma aha ma Maya, maya, saas ma aha.
Waxay hoos tagaan Soomaa dowladda dhexe.
Maya, saas ma aha. Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah, awoodda dowladnimadana waa la kala saaray. Dowladda federaalka waxay leedahay oy gaar u leedahay oo keli ah afar arrin, afar shaqo oo ah inay leedahay iyadu wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, soo saarista lacagta iyo soo saarista baasaboorada. Intii ka soo hartay maamul goboleedyada ama Federaalka Soomaaliya ayagaa mas'uul ka ah. Dabcan waxaa dhiman.
Yaa amray laakiin madaxda maamul goboleedyada?
Maya, amar cid amaraysa ma jirtee, waa la tashanayaa. Dabcan waxaa jira oo aan weli aan caddayn, Soomaaliya waxaa ka jira structural problema ka jira, kaasoo ah caqliga Soomaaliga ah markuu maqlo maamul dowladeed waxaa weli maskaxdeena muusig ka sii tumaya nidaamkii militariga ahaa oo Soomaaliya in laga maamulo Villa Soomaaliya, Soomaaliya Villa Soomaaliya in laga maamulona way ka guurtay marka laga yimaado afartaas shay. Laakiin waxaa weli qoreyn maxay dowladda federaalka ah gaar u qabanaysaa, maxay maamul goboleedyadu si gaara u qabanayaan, maxay isla qabanayaan. Taas ayaan weli aan laga hadlin. Waxaa kaloo kuu soo hartay, cid dacwoonaysa ma jirta maamul goboleedyadu intaan afartaa shay aan ka ahayn ciday doonaanay kala hadli karaan oo aan military haddaanay military ka hadlayn, oo aanay diblomaasiyad iyo foreign policy ayna ka hadlayn, oo aynan soo saaris lacag ayna ka hadlayn, oo ayna ka hadlayn baasaboor soo saaris ayna ka hadlayn, intii ka soo hartay cid kastay kala hadli karaan. Waxaa kaleeto iska caadiya, waddankan waa waddan dumay oo failed state ah oo hadda la isku soo aruuriyo hayo, isku soo aruurintiisuna waqti dheeray qaadanaysaa. Marka ma jirto cid oo command and control kale waddankan leh oo iyadu karta inay qabato oo karti ule oo awood u leh ma jirtaba. Sababta waxayna u jirin, qof kastana og yahay baahida jirtana ma dabooli karo. Marka dacwo ma ahan. Haddii si kale loo dhigo, waad ognahay oo tendency wax la dhahaa jira ama ujanjeerid iyo political mindsetka dadka Soomaalida qaarkood oo waxay qabaan wuxuu inay sidii dowladdii militariga u shaqeeyaan oo caqligii dowladdii militariga weli nagama dhammaan.
Marka waa gartay Doctor Xasan. Marka maxaa qabtaa in madaxda maamul goboleed ay madax bannaan yihiin, ciday rabaan ay la shiri karaan, beesha caalamka haddii ahaan lahayd ama dad kale, dowlado kale inay gorgortan la geli karaan oo dowladda dhexe aysan ka amar qaadanayn oo amar aysan ku lahayn? Sidaa miyay qabtaa?
Maya, sidaas ma aha. Si ahaana u tahay ereygan amar qaadashada ah oo aad jeceshahay in la soo gudbiyo, meesha amar qaadasha ma taalo. Dastuurka Soomaaliya qodobka artikelka 54aad ayaa caddaynaya waxyaabaha ay dowladda federaalka ay leedahay oo aan maamul goboleedka ama dowlad goboleedu aysan la lahayn. Afartiina waa kuu sheegay: wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, jawaasaadka, Iyo monetary policy-ga wixii ka soo haray maamul goboleedyadu ama dowlad goboleedyadu waxaa doonto u bixi, xuray u yihiin ciday rabaan inay kala hadlaan. Dabcan weli waxaa dhiman qoraalo kalaa dhiman. Marka wuxuu dacwo maahani waa contact, waa la xiriirid iyo socodsiin baahida jirta oo ka jirta gobollada. Waxaadna og tahay dowladda dhexe hadda haddii la dhaho wax ka qabta, maxay dowladda dhexe ka qaban kartaa Puntland? Maxay ka qaban kartaa Galmudug? Maxay ka qaban kartaa Jubbaland? Wax ay ka qaban karta mala, leannu waxay inayna wax ka qaban karin waxaaba kuu caddaynaya Xamar baaba kuu caddaynaya. Marka haddii ay jirto cid wax qabanaysa ha qabato, laakiin sidaasoo ay tahay waxaa la rabaa Soomaaliya in laysku soo aruuriyo oo aan gacmaha isqabsano oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay yimaadiin oo to work hand to hand, in gacmaha la isqabsado ayaa jirta. Laakiin cid cid amraysa ama haddii xataa ay jiri lahayd oo xataa aan aqbali lahayn inay jirto cid cid aqbalaysa, xataa waxaan jirin capacity-gii iyo ma taqaannaa instrumentigii qofka uu qof kale ku control lahay ma jiraan leannu.
Waa gartay Doctor Xasan. Marka eed haddaan ku laabano madaxweynaha, hadalkii maanta uu jeediyey laba dhinac u sheegay in dowladdiisa ay duminayaan oo ay si xoogan ay ugu dadaalayaan si ay ku dumi lahayn dowladdaas, waa Al-Shabaab iyo dad uu ku tilmaamay siyaasiyiin mucaarada. Marka arrintaas ma kuu muuqataa?
Xaqiiq ahaantii horta haddii ay noqoto oo anigu mucaaradka markaan usu ashaa niman la yaqaano waayo hawshooda iyo halgankooda waa wataan. Waxaan ku soo aragnay waxa la dhaho mucaarid. Mucaarid aniga magaalada Muqdishoan joogaa waxbaan gartaa. Mucaarid oo dowlad duminaya waxaa la dhihi karaa two forms: ma mucaarid hubaysan oo xabad isticmaalaya mase waa mucaarid oo isticmaalaya aragti iyo fikir?
Mucaarad propaganda isticmaalaya.
Okay, propaganda maahe, waa kala duwanaansho siyaasadeed. Haddii u badato waxay samaynayaan intuu samayn jiray asagu markuu mucaaridka ahaa, asagaa wuxuu dhihi jiray haddii amniga lagu guuldareysto dowladnimo maaha. Haddii dadka jidadka laga xiro asagaa wuxuu dhihi jiray waa caburin. Haddii qof hadlo asagaa dhihi jiray waa qarin ma taqaannaa dhihi jiray. Banaanbaxyada asaa soo abaabuli jiray, asagoo YouTube-ka ka buuxaa asoo dadka la hadlayo oo kicinayo oo incitement ku samaynayo oo dadka abaabulaya oo dhahaya halays casilo, waa la fashilmay, ammaan ma jiro, haddii ammaanka lagu fashilmay dowladnimo ma jirto, dowlad aan dadkeeda ammaanka sugi karin dowlad ma aha, asagaa dhihi jiray. Marka ha u adkaysto inta uu isagu dhihi jiray ayaa loo beegaho, waa wajazaau sayi'atin sayi'atin bimithliha. Marka dadki
Laakiin doctor, waxaa leeyahay marka hore bahasha afkay ahaan jirtay, laakiin hadda ficila loo bedelay, banaanbaxyaa la abaabulaya oo la rabo in dowladdii lagu dumiyo. Isaga haddii madaxweynaha marka hore asagoo mucaarada uu ka hadli jiray, ha joogo Nairobi, ha joogo ama meel kale ha joogo, oo ama uu dhihi jiray dowladdu waxan way ku qaldan tahay, laakiin maanta waxaa leeyahay siyaasiyiintii xitaa kicin shacab ay sameynayaan in dowladdii shacabka lagu kiciyo oo maaragtay dibadbaxyo lagu baaqo. Sida ogeedba maalmahan oo aad loo hadalhayay in dibadbaxyo magaalada ay ka dhacayaan. Marka ma moodaa in farqi weyn u dhexaysa mucaaradnimadii hore iyo tan maanta taagan?
Laba arrin baan kuu sheegaa. Horta beledkan ilmo iyo dumar yaacaaya kii ugu badnaay wuxuu dhacay habeenkii asaga la doortay. Marka haddii ilmihii iyo dumarkii ay ka soo horjeestaan oo ay dhinaca kale u bannaan baxaan, wax kale ma daqiiqad may daqiiqad ha ogaado, ilmaha iyo dumarku waxay ka sugayeen inuu iskuulle u furo iyo inuu isbitaalle u furo.
Laakiin dumarka ilmihii lama hayso maaha.
Wuxuu u furi waayey iskuulladii iyo isbitaaladiina waa dhisi waayey, wuxuu u ballan qaado qaba waaye. Saas darteed horta dumarka iyo carruurta horta u soo yaacayaan. Taas xagga dhig. Waxaa kuu soo haray waxaa lagu baaqayay oo banaanbaxyada ah. Xalamaa habe hore waxaa la iisoo diray YouTube la iisoo diray oo ay ku jiraan laba wiilood, laba wiilood kaliya waaya, oo teleefon isu diraaya oo dhahaya magaaladan kicinaynaa, waa Facebooka. Markaasaa dowladda ogaanaysa wax askar nin ahaa matalaya, asagana waa soo baxaa, wax ciidan jooga Xamar ayaa la soo bixinaya. Marka horta Facebook yani ewelba meeshan waxaa lagu shaqaysan jiray Facebookaa lagu shaqaysan jiray, Facebook yaa Facebook laga hor keen. Marka waxaa la rabaa Facebook dhexdiisa howla ka socda inaan laga dhigin siyaasad. Facebookaa Facebook la diriraya, Facebook Facebook ha loo daayo. Awalba meeshaan reer Facebookaa dadka soo kicin jiray. Marka reer Facebook yaa waxaa ku soo baxay reer Facebook kaloo ka Facebook salan ku soo baxay.
Marka waxaa leedahay waxaan Facebook ma dhaafsanayn.
Marka waxaana waa awalba sheekadii jiri jirto, awalba Facebookaa lagu shaqaysan jiray. Adeerow, laba Facebook ha laysku daayo, dhexdooda ha ka dagaalamaan, ee anaga dadka haddaan shacbiga haddaan nahay jidadka ha naloo furo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Ustaad Xasan, arrintan hadda la xiriirta shirkan madaxda maamul goboleedyada ee furmay, waxaa leeyahay beesha caalamkay la kulmayaan. Maxaa is leedahay beesha caalamka lug way ku lahaan kartaa xalinta khilaafkan u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada?
Horta beesha caalamka de waaba lala diriirsan yaho. Ninkii beesha caalamka madaxdu ah waa til buriye mogta. Haddii la buri maya, sababta uu ku baxa maya, sababta uu ku baxa waxay ahayd dadkaagana ha dilin, dastuurkaagana ilaali, bisa eed wax kale ma hayne.
Laakiin sabab ku baxay soo ma ha baxo, laakiin sababka sabab waa gartay. Marka arrintan waay
Marka wax taasi fiiri, taasi macno ay leedahay lama arkin, caruurnimay aheede. Meeshan waxaa la rabaa beesha caalamka horta waaba la buriye, maba joogtee mogta. Kuwa joogo Nairobi jooga, Soomaalida waxay tiraa saca geesaha weyn, looda asaa geedka ka hoos bixiya. Dadkaanu haddii beesha caalamka iyo meel kale, anigu ma shaqsi ahaantayda, this is my position, si fiican halii dhegeysto, in beel caalam la aadana anigu ma qabo. Anigu waxaan qabaa dadka asal ahaan dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadiin oo ay tashadaan. Dalkan annagaa iskale, dowlad aan u dhammaystirannahay oon heshiis ku nahay oo dalkan ka shaqayso saxa inaan ka dhisano haddaan nahay Soomaali anigaa nagala rabaa. Waxaa ku soo haray nimankaasaa ka hore, nimankaasu waa taqaano, waa Xaaf intuu qaylaayay waa aragtay. Axmed Madoobe asna soo qayla jiray, waa kii mar inta yimid, marka hore waa la soo dhaweeyey, laakiin markuu baxay lama sagootin. Waxaad dareemaysaa inay wax qaldan yihiin. Iyo ciddii kaloo kula daaratay waa la iskula daartay, mogtahay.
madaxweynaha Puntland
Marka cidda kale kula daaratay waa la iskula daartay. Marka waxaa la iska rabaa marka in laga laabto siyaasaddii looga shaqeeyey Hirshabeelle, in laga laabto siyaasaddii looga shaqeeyey Baydhabo. Qof kasta oo maamul goboleed kasta wuxuu ka cararaa, xaqna oo uu leeyahay inuu ka cararo, inaysan ku dhicin wixii ka dhacay Baydhabo oo aad ogeed, oo nafti iyo maalkii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo dowladnimadii iyo qaanuunkii meel looga dhacay.
waa gartay. Middan marka waa gartay Doctor Xasan, marka middan hadda beesha caalamka marka si kooban maxay luga arrintan ku yeelan kartaa hadday si gooni ah maamul goboleeda ula shirto oo dowladda dhexna si gooni ula shirto? Soo kama habbooneen inay isu keento labada dhinac oo ay waxay maadaama ayaga Soomaali ahaan ay wada hadli waayeen, wixii ka dhexay ay ka wada hadli waayeen, in iyagu ay si gooni ah u wada hadalsiiso si loo xaliyo arrintan?
Horta meeshaas waxaan rabaa inaan arrin yaroo oo khataraha jirta. Arrinkaas khatara wuxuu yahay ninkan oo Maraykanka u jooga Soomaaliya, meelaha qaarkood markuu tegey wuxuu u sheegay maamul goboleedyada wixii oo Maraykanku ay dabcan wax Maraykan li aan weligii ma arag, laakiin sida ay sheegayaan mucaawino iyo wax ay bixi jireen iyo mashaariic ay horumari jireen inay soo marsi ay ahayd inay soo marsiiyaan dowladda dhexe, inay maamul goboleedyada ay toos ula xiriirayaan. Arrinkaasi Soomaaliya khatar uu ku yahay, leannu khatar wuxuu ugu yahay dadka Soomaaliyeed ee laysku soo jiidjiiday ee meel laysugu keenay in la dhaho hadda siyaabo toos ahaa loola macaamiltama, oo masalan hadda kadib ay beesha caalamka iyo waxay magaca doonta u bixiya. Anigu waxaan qabaa in laga kaaftoomaan qabaa, laakiin haddaan laga kaaftoomin waxay ahayd Soomaalida in hal weel wax lagu sii ahayd, oo Soomaalida markaas si walaaltinima ay walaalow ii cun iyo ii cun ay noqotay ahayd. Laakiin haddii ay dhacday oo dowladda dhexe iyadu janalka ay haysatay ay u isticmaashay awood ay ku caburinaysa maamul goboleedyada oo leedahay wixii waa kaa xiraa, haddii kale aniga isoo taageer, oo sida uu dee ka qaylinaya Xaaf waa arkaysa, waa kii qaylinaya oo lahaa cunaha la heystaa lahaa. Marka haddii ay dowladdii Soomaaliya ama maamulkii dhexe ee federaalka ahaa wixii bulshada caalamka ama mucaawino ahay ama wixii doona ahaadee la soo marsiinaya, hadday u isticmaasho inay ku addoonsato ama ay pressure siyaasadeed ay ku saarto maamul goboleedyada si ay taageero siyaasa u siiyaan oy ayada ugu sujuudaan, haddii ay kari karaan maamul goboleedyadu inay ka baxsadaan oo wixii ciddii soo bixi jirta ay dhahaan bis waay aniga toos isi ay dhahaan, haddii helayaan inay ka baxsanayaan waa caadi. Dhibaatadaas markaya abuura marka maamul goboleedka marka ma ee dhibaatada waxaa abuuray ninkii ku kalifaya wixii loogu soo dhiibay inuu dhaho itaageer, haddii kale kuma siinayo. Marka dhibaatadaas iyada marka wuxuu dhahay hasha iyadaa cunaysa, iyadaana cabaadaysa.